Warkaas waa lagugu dacweeyaa. Waxaad wariyaa tahay, moogtaa inaa mudlaqtaa maaha oo waxaad doonta iska sheegtid.
Waxaa jirtay eedeyn lagu jeediyey oo dadku dabcan baraha bulshada wareegaysay. Waxaa soo baxay muuqaal ahayd inaad u doodaysay dad dhul laga kicinayo oo isbitaal ahayd. Mar dambe adoo aamusaa lagu arkay, eedeyn baa soo baxday oo ah in dhulkaasi qayb lagaa siiyey laf ahaantaadu, shibna aad tiri af waxun xishoow. Arrintaa ma jirtaan?
Adiga dhulka ma tagtay inuu shaqaynayo in la qaato, ma ogtahay?
Dhulka dabcan in la bixiyaa la sheegay.
La sheegay iska daay, ma tagta adiga?
Waan tagnay, haa.
Had ma la bixiyo mise waa lagu shaqeeyaa?
Waa la bixiyey dhulka dabcan.
Waa kaa qalda, waa la bixiyey dabcan maa. Adi nin weynaa tahay, Ramadaana la joogaa, ma ogtahay? Waxaa la rabaa waxa i weydiiyey waxaa ogtahay inay noqdaan. Aa la yiri ima weydii kartid. Meeshii ma tagtay? Waxa ka socda ma taqaanaa? MCH lama burburinin. Haddaan israacaynaa, haddii la burburinin warkaas waa lagugu dacweeyaa. Waxaad wariyaa tahay, moogtaa inaa mudlaqtaa maaha oo waxaad doonta iska sheegtid. Wariyaa tahay, waxaa sheegay waxaa hubtay inay aadaan meeshaas MCH waaye.
Lagugu qanciyey oo aad aamustay.
Adiga in aniga lii qanciyey inaan lii qanciyay adiga kuma qusayso. Meeshii ma shaqeehay ha ku qusayso. Aniga meeshaas inay shaqeysaan u doodayo, waana shaqeehe. Haddii meeshii la qaatay, haa, waa lii qanciyey, laakiin meesha haddee waa kaa qaldan tahay. Haddii meeshii horta adigaas fahmno, meesha hadday shaqaynayso oo sideedii tahay aan anigu rabay inay ahaato, hadda see sababta laga qanciya maxay tahay? Wixii saa aniga rabo waaye, MCH kuwa shaqaynayaaye.
Canshuuraha oo aad shacabka u doodi jirtay, wax walbo dhibaad shacabka waa ka hadli jirtay, waad aamustay.
Haddii la qaatay Hadda canshuurihii ii kaadi Ii kaadi.
Dhaliisha ah in wax lagu siiyey ma jirtaa horta?
Aniga wixii liisay wax kaa qusay malaba. Adiga sidaada barta su'aalaha i weydiin kartid kamid maaha, sababtoo ah aniga bini aadan ahay. Haddii wax liisiiyo ikhtiyaara leeyahay, maxaa muwaadin Soomaaliyeed ah. Hadda wax liisiiyo ma jiraan, laakiin waa liisii karaa. Adi maa diidi karo.
Haddii lagu siiyo ma aamusay waa yahay.
Hadda adaa lagu weydiiyaa su'aashaas.
Shacabka ka aamusaysaa?
Adiga su'aashaas, adiga shacab aniga inaan kama aamusin ba hadda, sababta shacabka dhibaato haysata male. Canshuurta markaan ka doodaya adiga ima dirin, anaa aragtidayda uga doodaya. Shacabku ayagaa qanceen, ilaa madaxweynaha u geynay, guddiyay leeyihiin ganacsatada, ilaa madaxweynaha gaarsiinay oo ku sinay Waa ku qanceen.
Dambeyn noo cadee. Muxaafid maa tahay mise mucaaradaa tahay?
Adiga mucaarad in ay muxaafad ahaa, aniga shakhsiyadeyda wax adiga kaa galmalba laba su'aalaha ay weydiin karta kamid baa.
Xildhibaanaad tahay, bulshada matashaa.
Aniga bulshada aan matalo, no, fiiri, ani markaa inaa caddaysa ay dhihi kartid, aniga dadkaa matala xataa adiga kamid ma tihiin. Haye, ismaqal ma jiraa?
Hadalnaa, dadka u hadalnaa.
May, waxa u hadashiin ma ahay inaa aniga afaarahayga shaksigaa gashiin. Aniga waxa xaqa liigu leeyahay waa aqaanaa, xildhibaana ahay. Haddaa xaqayga ka gaabiyo, dadaana matalaa sideydaba oo gaara, ma fahamtay? Dadka gaarka oo matalo, dadka aan sugsug, dadka aan matalo, aniga barbaleen hadduu haysto, saacad kastuu haysto, waa u hadlaa. Haddii xataa waxaa sheegaysiin, haddii liisiyo xataa. Wasalaamu calaykum. Ha, yes, ha, okay, maho hadda adinkaa udhigaysiin dadaa matashaa igu soo celaysiin, moogtahay? 275 xildhibaana meesha joogto. Laba aniga dood ma rabo, waa Ramadaan, moogtahay? Ya inaan dambaabo ma rabo. Adinkana ilmo yar waxaa tihiin oo iska xawaaro ku socdo. Haddii aa u dhigtiin dadaa matashaa, 275 xildhibaana meeshaan joogta, aniga 101 qof ay soo dooratay, ma fahamtay? Haddaad saa u dhigaysiin lahaa hadalka loo dhigo oo macnaha laga qaadiy macaanka. Haddii kale aniga ummad Soomaaliyeed oo dhiban kama aamusaayo, mana ka aamusin, horena uma dhicin, haddana ma dhici doono. Haddaad dan kale leedihiin, laakiin adinka waayo.
Aad umahadsantahay. Su-aasha kuugu dambaysan ku weydiinaynaa, dhibtii shacabka weli way taagan tahay oo dhulalka, arrinta dhulalka fikir noocee ka haysataan?
Dhulka shacabka oo taagan maxaa waaye?
Oo dhulalka shacabka laga kicinayo oo ganacsato la siinayo.
Isbuuc ka hor aan aniga dhul ka hadlayo, soo ma arag?
Haye, hadda noo caddeey.
Hadda isbuuc ka hor waaye. Aniga inaa adiga kuu caddeey maxkamad ma saarin.
May, maxkamad aniga keliya
Ani adiga inaan ku qanciyana ma nooliyo. Hadda idaacadaha kasoo fiiri, aniga inaa hadda isbuuc ka hor aan ka hadlayo taas. Marka idaacadaha kasoo fiiri, dib ugu laabo. Yes, haddii qof la dhibaayo muwaadin, warkaas waa lagugu dacweeyaa. Waxaad wariyaa tahay, moogtaa inaa mudlaqtaa maaha oo waxaad doonta iska sheegtid.
Waxaa jirtay eedeyn lagu jeediyey oo dadku dabcan baraha bulshada wareegaysay. Waxaa soo baxay muuqaal ahayd inaad u doodaysay dad dhul laga kicinayo oo isbitaal ahayd. Mar dambe adoo aamusaa lagu arkay, eedeyn baa soo baxday oo ah in dhulkaasi qayb lagaa siiyey laf ahaantaadu, shibna aad tiri af waxun xishoow. Arrintaa ma jirtaan?
Adiga dhulka ma tagtay inuu shaqaynayo in la qaato, ma ogtahay?
Dhulka dabcan in la bixiyaa la sheegay.
La sheegay iska daay, ma tagta adiga?
Waan tagnay, haa.
Had ma la bixiyo mise waa lagu shaqeeyaa?
Waa la bixiyey dhulka dabcan.
Waa kaa qalda, waa la bixiyey dabcan maa. Adi nin weynaa tahay, Ramadaana la joogaa, ma ogtahay? Waxaa la rabaa waxa i weydiiyey waxaa ogtahay inay noqdaan. Aa la yiri ima weydii kartid. Meeshii ma tagtay? Waxa ka socda ma taqaanaa? MCH lama burburinin. Haddaan israacaynaa, haddii la burburinin warkaas waa lagugu dacweeyaa. Waxaad wariyaa tahay, moogtaa inaa mudlaqtaa maaha oo waxaad doonta iska sheegtid. Wariyaa tahay, waxaa sheegay waxaa hubtay inay aadaan meeshaas MCH waaye.
Lagugu qanciyey oo aad aamustay.
Adiga in aniga lii qanciyey inaan lii qanciyay adiga kuma qusayso. Meeshii ma shaqeehay ha ku qusayso. Aniga meeshaas inay shaqeysaan u doodayo, waana shaqeehe. Haddii meeshii la qaatay, haa, waa lii qanciyey, laakiin meesha haddee waa kaa qaldan tahay.
Sababtaa u aamusa maadaama ay
Haddii meeshii horta adigaas fahmno, meesha hadday shaqaynayso oo sideedii tahay aan anigu rabay inay ahaato, Hadda see sababta laga qanciya maxay tahay? Wixii saa aniga rabo waaye, MCH kuwa shaqaynayaaye. Haddii la qaatay.
Canshuuraha ka doodi jirtay oo aad shacabka u doodi jirtay, wax walbo dhibaad shacabka waa ka hadli jirtay, waad aamustay.
Hadda canshuurihii ii kaadi.
Daliisha ah in wax lagu siiyo ma jirtaa horta?
Ii kaadi. Aniga wixii liisay wax kaa qusay malaba. Adiga sidaadaba su-aalaha i weydiin kartid kamid maaha, sababtoo ah aniga bini aadan ahay. Haddii wax laysiiyo ikhtiyaara lahay, maxaa muwaadin Soomaaliyeed ah. Hadda wax laysiiyo ma jiraan, laakiin waa laysii karaa. Adi maa diidi karo.
Haddii lagu siiyo ma aamusay waayahay.
Hadda adaa lagu weydiiyaa su-aashaas.
Shacabka ka aamusaysaa?
Adiga su-aashaas, adiga shacab aniga inaan kama aamusin ba hadda, sababta shacabka dhibaataysata male. Canshuurta markaan ka doodaya adiga ima dirin, anaa aragtidayda uga doodaya. Shacabku ayagaa qanceen, ilaa madaxweynaha u geynay, guddiyay leeyihiin ganacsatada, ilaa madaxweynaha gaarsiinay oo ku sinay Waa ku qanceen.
Ugu dambeyn noo caddee. Muxaafid maa tahay mise mucaaradaa tahay?
Adiga mucaarad in ayna muxaafad ahaa, aniga shakhsiyadeyda wax adiga kaa galmalba laba su-aalaha ay weydiin karta kamid baa.
Xildhibaan Xildhibaanaa tahay, bulshada matashaa.
Laakiin
Aniga bulshada aan matalo, no, fiiri.
Shacabka ka
Ani markaa inaa caddaysa ay dhihi kartid, aniga dadkaa matala xataa adiga kamid ma tihiin. Haye, ismaqal ma jiraa?
Hadalnaa, dadka u hadalnaa.
May, waxa u hadashiin ma aha inaa aniga afaarayga shaksigaa gashiin. Aniga waxa xaqa liigu leeyahay waa aqaanaa, xildhibaana ahay. Haddaa xaqayga ka gaabiyo, dadaana matalaa sideydaba oo gaara, ma fahamtay? Dadka gaarka oo matalo, dadka aan sugsug, dadka aan matalo, aniga barbaleen hadduu haysto, saacad kastuu haysto, waa u hadlaa. Haddii xataa waxaa sheegaysiin, haddii liisiyo xataa. Wasalaamu calaykum. Ha, yes, ha, okay. Maho hadda adinkaa udhigaysiin, dadaa matasha igu soo celaysiin, moogtahay? 275 xildhibaana meesha joogto. Aniga dood ma rabo, waa Ramadaan, moogtahay? Ya inaan dambaabo ma rabo. Adinkana ilmo yar waxaa tihiin oo iska xawaaro ku socdo. Haddii aa u dhigtiin dadaa matashaa, 275 xildhibaana meeshaan joogta, aniga 101 qof ay soo dooratay, ma fahamtay? Haddaad saa u dhigaysiin lahaa hadalka loo dhigo oo macnaha laga qaadiyo macaanka. Haddii kale aniga ummad Soomaaliyeed oo dhiban kama aamusaayo, mana ka aamusin, horena uma dhicin, haddana ma dhici doono. Haddaad dan kale leedihiin, laakiin adinka waayo.
Aad umahadsantahay. Su-aasha kuugu dambaysan ku weydiinaynaa, dhibtii shacabka weli way taagan tahay oo dhulalka, arrinta dhulalka fikir noocee ka haysataan?
Dhulka shacabka oo taagan maxaa waaye?
Oo dhulalka shacabka laga kicinayo oo ganacsato la siinayo.
Isbuuc ka hor aan aniga dhul ka hadlayo, soo ma arag?
Haye, hadda noo caddeey.
Hadda isbuuc ka hor waaye. Aniga inaa adiga kuu caddeey maxkamad ma saarin.
May, maxkamad aniga keliya
Ani adiga inaan ku qanciyana ma nooliyo. Hadda idaacadaha kasoo fiiri. Aniga inaa hadda isbuuc ka hor aan ka hadlayo taas. Marka idaacadaha soo fiiri, dib ugu laabo. Ha, yes, haddii qof la dhibaayo muwaadin, warkaas waa lagugu dacweeyaa. Ha, waxaad wariyaa tahay, moogtaa inaa mudlaqtaa maaha oo waxaad doonta iska sheegtid.
Waxaa jirta eedeyn lagu jeediyey oo dadku dabcan baraha bulshada wareegaysay. Waxaa soo baxay muuqaal ahayd inaad u doodaysay dad dhul laga kicinayo oo isbitaal ahayd. Mar dambe adoo aamusaa lagu arkay, eedeyn baa soo baxday oo ah in dhulkaasi qayb lagaa siiyey laf ahaantaadu, shibna aad tiri af waxun xishoow. Arrintaa ma jirtaan?
Adiga dhulki ma tagtay inuu shaqaynayo in la qaato, ma ogtahay?
Dhulka dabcan in la bixiyaa la sheegay.
Aa la sheegay, iska daay, ma tagta adiga?
Waan tagnay, haa.
Had ma la bixiyo mise waa lagu shaqeeyaa?
Waa la bixiyey dhulka dabcan.
Waa kaa qalda, waa la bixiyey dabcan maa. Adi nin weynaa tahay, Ramadaana la joogaa, ma ogtahay? Waxaa la rabaa waxa i weydiiyey waxaa ogtahay inay noqdaan. Aa la yiri ima weydii kartid. Meeshii ma tagtay? Waxa ka socda ma taqaanaa? MCH lama burburinin. Haddaan israacaynaa, haddii la burburinin warkaas waa lagugu dacweeyaa. Ha, waxaad wariyaa tahay, moogtaa inaa mudlaqtaa maaha oo waxaa doonta iska sheegtid. Wariyaa tahay, waxaa sheegay waxaa hubtay inay ahaadaan meeshaas MCH waaye.
Lagugu qanciyey oo aad aamustay.
Adiga in aniga lii qanciyey, inaan lii qanciyay adiga kuma qusayso. Meeshii ma shaqeehay ha ku qusayso. Aniga meeshaas inay shaqeysan u doodayo, waana shaqeehe. Haddii meeshii la qaatay, ha, waa lii qanciyey, laakiin meesha haddee waa kaa qaldan tahay.
Sababta u aamusa maadaama ay
Haddii meeshii horta adigaas fahmni, meesha hadday shaqaynayso oo sideedii tahay aan anigu rabay inay ahaato, hadda see sababta laga qanciya maxay tahay? Wixii saa aniga rabo waaye, MCH kuwa shaqaynayaaye. Haddii la qaatay.
Canshuuraha ka doodi jirtay oo aad shacabka u doodi jirtay, wax walbo dhibaad shacabka waa ka hadli jirtay, waad aamustay.
Hadda canshuurihii ii kaadi.
Daliisha ah in wax lagu siiyo ma jirtaa horta?
Ii kaadi. Aniga wixii liisay wax kaa qusay malaba. Adiga sidaadaba su-aalaha i weydiin kartid kamid maaha, sababtoo ah aniga bini aadan ahay. Haddii wax laysiiyo ikhtiyaara lahay, maxaa muwaadin Soomaaliyeed ah. Hadda wax laysiiyo ma jiraan, laakiin waa laysii karaa. Adi maa diidi karo.
Haddii lagu siiyo ma aamusay waayahay.
Hadda adaa lagu weydiiyaa su-aashaas.
Shacabka ka aamusaysaa?
Adiga su-aashaas, adiga shacab aniga inaan kama aamusin ba hadda, sababta shacabka dhibaataysata male. Canshuurta markaan ka doodaya adiga ima dirin, anaa aragtidayda uga doodaya. Shacabku ayagaa qanceen, ilaa madaxweynaha u geynay, guddiyay leeyihiin ganacsatada, ilaa madaxweynaha gaarsiinay oo ku sinay Waa ku qanceen.
Ugu dambeyn noo caddee. Muxaafid maa tahay mise mucaaradaa tahay?
Adiga mucaarad in ayna muxaafad ahaa, aniga shakhsiyadeyda wax adiga kaa galmalba laba su-aalaha ay weydiin karta kamid baa.
Xildhibaan Xildhibaanaa tahay, bulshada matashaa.
Aniga bulshada aan matalo, no, fiiri. Ani markaa inaa caddaysa ay dhihi kartid, aniga dadkaa matala xataa adiga kamid ma tihiin. Haye, ismaqal ma jiraa?
Hadalnaa, dadka u hadalnaa.
May, waxa u hadashiin ma aha inaa aniga afaarayga shaksigaa gashiin. Aniga waxa xaqa liigu leeyahay waa aqaanaa, xildhibaana ahay. Haddaa xaqayga ka gaabiyo, dadaana matalaa sideydaba oo gaara, ma fahamtay? Dadka gaarka oo matalo, dadka aan sugsug, dadka aan matalo, aniga Barbaleen hadduu haysto, saacad kastuu haysto, waa u hadlaa. Haddii xataa waxaa sheegaysiin haddii liisiyo xataa. Wasalaamu calaykum. Ha, yes, ha, okay. Maho hadda adinkaa udhigaysiin dadaa matashaa igu soo celaysiin, moogtahay? 275 xildhibaana meesha joogto. Laba aniga dood ma rabo, waa Ramadaan, moogtahay? Ya inaan dambaabo ma rabo. Adinkana ilmo yar waxaa tihiin oo iska xawaaro ku socdo. Haddii aa u dhigtiin dadaa matashaa, 275 xildhibaana meeshaan joogta, aniga 101 qof ay soo dooratay, ma fahamtay? Haddaad saa u dhigaysiin lahaa hadalka loo dhigo oo macnaha laga qaadiyo macaanka. Haddii kale aniga ummad Soomaaliyeed oo dhiban kama aamusaayo, mana ka aamusin, horena uma dhicin, haddana ma dhici doono. Haddaad dan kale leedihiin, laakiin adinka waayo.
Aad umahadsantahay. Su-aasha kuugu dambaysan ku weydiinaynaa, dhibtii shacabka weli way taagan tahay oo dhulalka, arrinta dhulalka fikir noocee ka haysataan?
Dhulka shacabka oo taagan maxaa waaye?
Oo dhulalka shacabka laga kicinayo oo ganacsato la siinayo.
Isbuuc ka hor aan aniga dhul ka hadlayo, soo ma arag?
Haye, hadda noo caddeey.
Hadda isbuuc ka hor waaye. Aniga inaa adiga kuu caddeey maxkamad ma saarin. Ani adiga inaan ku qanciyana ma nooliyo. Hadda idaacadaha kasoo fiiri, aniga inaa hadda isbuuc ka hor aan ka hadlayo taas. Marka idaacadaha kasoo fiiri, dib ugu laabo. Yes, haddii qof la dhibaayo muwaadin.